Dambeeye ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegeysan doontaana waxaa ka mid ah:
Heshiis hordhac ah oo laga gaaray laba maleeshiya beeleed oo muddooyinkii dambe ku dagaalamayay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gudoomiyey shirka golaha amniga oo lagu korfeynayay xaaladda amni ee deegaanada maamulkaasi.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wicida Somaliland oo eedeymo kulul u jeediyey madaxweynaha maamulkaas xilli uu ku guuday inuu ka degi doono magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay wafdi ka socda mid ka mid ah labada dhinac ee diriirtu ku dhex mareysa dalka Suudaan.
Laamaha ammaanka gobolka Banaadir oo gacanta ku soo dhigay eedeysane gaarigiisa ku dhex siday ilmo yar oo meyd ah.
Heshiinay, nabadgelyo ku heshiinay, walaalnimo ku heshiinay. Wixii dhacay dhimasho iyo dhaawacna aan ka soo qaadnay xallin, mag iyo maslaxo. Sidaasaad ogaanaysaan. Ummaddu ha ogaato, islaamku ha ogaado, derisku ha ogaado. Waxaa kaloo la soo qaaday beelahaas deriskaa xubno 7 iyo 7, 14 nin oo deegaanka u shaqayda, oo beelaha laga keenay, oo ciidanka la shaqayda, oo nabadgelyada tixgelida, oo ummadda gaarsiida na waa la sameeyey.
Waxa weeye waxaa lagu heshiiyey xabad joojin labada cidood ee u dhan tahay, maamulka oo goobjoog ka yahay, amnigu goobjoog ka yahay ayaa lagu heshiiyey. Haddii heshiiskaas kabacdi waxaa la isku doonay xaqii la qabay ayaa la isku doonay. Waxaa looga ballamay maalinka nagu soo aadan, haddii la yidhaahdee ee jimcada ah, in la isku keeno xaqaas.
Gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye iyo ku-xigeenkiisa Ducaale Aadan Garaase ayaa sheegay in maamulka ay xoojin doonaan nabadgelyada deegaanka si colaad dambe aysan ugu dhicin.
Beelaha walaalaha ah ee meeshaan, Madaxweyne Ciise iyo Cayr, oo wadahadalku halkaa nooga socdayne, runtii ayagana waxay muujiyeen tanaasul badan, isu dhimrin iyo Soomaalida dhaqankeeda lagu yaqaano markay isku imaadaan oo isu soo hor fadhiistaan inay isu tanaasulaan, isu qalbi wanaajiyaan, shaydaanka ku dhex jirane sidii loo saari lahaa ay ka wada hadlaan. Waxaan rabaa marka inaan ayagana u mahad celiyo.
Dhammaanteenna iyo ka maamul ahaan ilaa iyo hal asbuuc ayaan ku howlanayn xabad joojintaas. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Xabad joojintii hadda meel fiican bay joogtaa.
In ciidamada gurmadka ay tageen goobta kadib wargelin ay ka heleen dadka deegaanka. Booliiska ayaa shaaca ka qaaday in markii ay goobta tageen ay la kulmeen ilmaha yar oo meydka ah, islamarkaana gaariga lagu dhex xiray. Qoraalka ayaa sida tan u qornaa: Muwaadin ku sugan degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Oktoobar, agagaarka isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfer, la soo wadaageen ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waxa ay la soo wadaageen gaari baakinka ku jira ilmo yar oo kor loogu xiray gaariga, halkaas oo gurmad ay ciidanku ku tageen ayna goobta kula kulmeen ilmihii yaraa oo meyd ah kuna dhex jiray gaariga, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale taliska booliiska ayaa intaas ku diray inay ku guuleysteen soo qabashada eedeysanaha wada gaariga, islamarkaana loo gudbiyey hay'adaha CID da. Waxaa kale oo wararka booliiska lagu sheegay in haatan ay socdaan baaritaano ku aadan dhacdadaas, islamarkaana kiiskan la waafajin doono cadaaladda.
Ciidanka booliska ayaa xabsiga u taxaabay eedeysanihii watay gaariga, waxaana baarayaal u soo diray CID-da si ay dhacdadaas baaris loogu sameeyo, kadibna cadaaladda loo waafajiyo, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska Booliska gobolka Banaadir. Maalmihii u dambeeyey ciidamada booliska ayaa kordhiyay howlgallada ka socda caasimadda, kuwaas oo shacabka reer Muqdisho ay ku dareemayaan deganaan iyo amni. Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyin qaynta hay'adaha amniga iyo dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab ayuu kala hadlay saraakiisha qaybahooda kala duwan. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa looga hadlayay dardargelinta wejiga labaad howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu ka bilaabanayo deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa looga hadlayay deegaanada weli go'doonsan oo ay Shabaab ay go'doomiyeen. Kulankaas oo uu la qaatay saraakiisha amniga ayaana waxaa sidoo kale lagu dardargelinayaa adkeynta amniga Baydhabo. Markii kulankaas uu soo idlaaday ayaa qodobadii ka soo baxay shirkaas lala wadaagay warfidiyeenka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weli geeknin qobsoomay shirkii amniga oo shir gudoomiyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo oo ha ku qayb galeen dhammaan hay'ado amniga. Walina lakala fuguray shaqadii ha qobsoontay bili barakaysnaaytay ee Ramadaanka iyo qaabkii dadka amni shaylan sugay deegaanadan Koonfur Galbeed. Walina la iska dhaafsaday xogo shaqooyinka hadda socdo iyo awaamiirta guud oo amniga ka saabsanaaytay in hor lan dhaqaajiyo. Saasoo kale wali madaxweynaha amarka BA in lan diyaar garoowo phase 2gii dagaalka lamaad oo deegaanadan ha ka wajahan ku bilaawdo doono dhowaan markii deegaanada kale laha dhamaayo. Walina ha ka dhamaaday shirkasi guul ah. Walina rajeena insha Allahu sida unuba ka aragna hadda magaalooyinkii sida faylalanka iidi, sida faylalanka soomi iyo dadka shacabka hay oo mahadnaqeen ciidamada amniga in mar walba ciidamada garabsho la surnaado, lala shaqeeyo amniga iyo mana iidi iyo magalnayo iyo in ambahaan cimre iyo mambana ma wali surnaayna amnigaas intii Ramadaanka laga jaray. Marka wali rajeena intii haddana amnigaan sii suranyiina garabsho mar walba la surnaado ya rajeena ciidanka hay la shaqeeyo, codowgana xogtiis haysiyo saasa iyalana mar walba ciidamadana dadka shacabka een dhimriyeen wali in shaqeeyaana dadkaas shacabka ah, walina mar walba ka dhiirigeliyaan in qof kas dadka oo tabaalaysan oo shacabka ah iyo ardayda oo kale jidadka eedlanka fududaayo la caawiyo. Marka wali rajeene in amnigaas hor un sii socdo, waana la ballaariyo, waana lansii diyaar garoobo shirka guud ahaan ka socda oo amniga phase 2 in lansii diyaar garoobo. Eedaan mahadsantiin insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Soomaaliya ayaa taariikh lama filaan ah ka sameysay kubadda cagta. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa mar kale soo jeedinaya.
Ma ogtahay in
Dadka dhintay waxaa u badan caruur. Sidoo kale waxaa isla goobta ku geeriyooday 7 ruux oo uu ku jiro ninkii markaasi weerarka fuliyey, halka laba kalena ay ku dhinteen isbitaalka. Ciidamada ammaanka ee gobolka Texas ee waddanka Mareykanka qudhoodu waxa ay sheegeen inay toogasho ku dileen ninka dilka geystay. Waxaa la sheegay in uu keli ku ahaa dhacdadaasi la yaab kale. Guddoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay in tani ay tahay musiibo, sidoo kalena ay gargaar caafimaad u fidin doonaan dadkii dhaawacyada ku noqday weerarkaasi. Mareykanka ayaa ka mid ah wadamada dunida ugu badan ee dadka weerarada lagu dilo iyo sidoo kale dilalka caadiga ahba ay waddankaasi sida joogtada kaga dhacaan. Gobolada kala duwan waddanka Mareykanka maalin weliba ayay ka dhacaan dilalkaasi.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa maanta intaasi ku dhan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.